Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa barasaabada gobolada waxa uu ku amray in dowladaha hoose 23 degmo doorasho ay kormeeraan, islamarkaasina ay dabagal ku sameeyaan qaabka ay u shaqaynayaan dowladaha hoose dalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddu ildheeri ay ku eegi doonto qaabkay u howlgelayaan, islamarkaasina ay shacabka ugu adeegayaan dowladaha hoose dalka iyo maayarada loo igmadayba.
Sida uu qorayo xeerka doorashada Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu dalku ka kooban yahay lix gobol doorasho iyo 23 degmo doorasho. Doorashadan waxaa suuro gashay markaa inay golo degaan laga soo doorto 20 degmo doorasho oo ay ka soo baxeen 220 xubnood oo golayaasha deegaanka ah. Saddex degmo doorasho oo aanay suuro gelin in golayaasha deegaanka laga doorto, hase ahaatee ay markii ugu horreysay ka suuro gashay in degmooyinkaas laga galo, maxaanku dhahdaye, diiwaangelintii. Lagama maarmaan waxaa noqotay wasaaradda arrimaha gudaha dhammaanteed marka ay arrinkan laga wada tashaday, la qiimeeyey, waxaa laysla gartay in loo sameeyo tababar golayaasha deegaanka ee soo baxay, maadaama ay cusub yihiin, maadaama dhalinyarana ay u badan yihiin, maadaama dad maamullo hore soo marayna ay ku yar yihiin. Sidaa laajligeed waxaa laga sameeyey dalka tababarka, waxaan lahahda inductionka ayaa laga sameeyey. Waxaa laga bilaabay gobolka Hargeysa, waana la isku googooyey gobolada. Hargeysa waxaa ka qayb galay degmada Berbera, golaha deegaanka degmada Berbera, golaha deegaanka Hargeysa, golaha deegaanka Gabiley, golaha deegaanka Balligubadle iyo golaha deegaanka Salaxley. Waxaa ku xigay markaa golaha deegaanka, golayaasha deegaanka ee gobolka Awdal ayaa ku jira oo ay kasoo qayb galeen magaalo madaxda degmada Boorame iyo degmada Saylac iyo degmada Lughaya iyo degmada Baki. Waxaa ku xigay markaa gobolka Burco oo ay ka qayb galeen degmada Sheekha Burco lagu ka qayb gashay iyo degmada Burco iyo degmada Oodweyne iyo degmada Buuhoodle iyo degmada Caynabo ee gobolka Sool oo iyaduna kala qayb gashay gobolka Burco. Labada gobol ee Sool iyo Sanaag ayagana waxaa lagu qabtay Ceerigaabo, degmooyinka Taleex iyo Xudun iyo Laascaanood, Garadag, Ceelafweyn, Ceerigaabo, saddexda degmo ee golayaashu aanay kasoo bixin oo iyagana gudiyadoodii fulintu ay kasoo qayb galeen ee Laasqoray iyo Badhan iyo Dhahar. Barnaamijkaasi si aad iyo aada u fiican buu u fulay. Waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradaha nagala qayb galay oo barnaamijka JPLG-gana aanu iskaga bahnahay, qaarkoodna inta badan goob kasta iyo degmo kastana aan wada joogno, heerka wasaaradaha, wasiirada iyo heerka maamulka wasaaradaha ka qayb galay tababarka afarta gooboodba, oo ay ka mid tahay wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda maxaanku dhahdayey maaliyadda, wasaaradda macdanta, wasaaradda maxaanku dhahdayey howlaha guud, wasaaradda deegaanka, wasaaradda biyaha, hay-adda maamul wanaagga. Waan si gaara ugu mahadnaqayno hay-adda maamul wanaagga barnaamijyadii ay keentay iyo baadhitaanadii hore ay soo samaysay sidai tababarka uga qayb gashay aanu si gaara ugu mahadnaqayno. Wasaaradahaas aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa runtii mas-uuliyiintii wasaaraddan ka tirsanayd, wasiir ku-xigeenka, agaasimihii guud ee wasaaradda iyo dhammaan agaasime waaxeedyadii ka qayb galay maxaanku dhahdaye barnaamijkan ee goobahoo dhan wada tegey. Waxaa aada iyo aada u ammaan u mudan in lasoo hadal qaadana lagama maarmaan ay tahay, aada iyo aadna aan ugu soo jeedinayaa mahadnaq aada iyo aada u ballaadhan dhammaan gobolada dalka. Marka aan laga dhigin lixda gobol doorasho maahaane, dhammaan 14-ka gobol ee dalka oo iyaguna kasoo qayb galay tababarka, guddiyadooda la socday ilaa iyo intay dhammaystirayeen la joogay. Iminka maantana halkan waxay nagala joogaa afar guddoomiye gobol.
Gudoomiyaha Awdal, gudoomiyaha Maroodijeex iyo gudoomiyaha Gabiley baa maanta halkan jooga. Iyagana si aad iyo aad baan gaara baan ugu mahadnaqayaa iyo gudoomiyayaasha gobolada. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa maxadka tababarka dowladaha hoose oo isagu wasaaraddan ka tirsan, ayaan iyagana aada iyo aada ugu mahadnaqayaa. Warbixin bay gobolada mas-uuliyiintii tagtay kasoo ururiyeen tababarkaa. Dabadeedna waanu isla aragnay wasaaradaha, dib baanu isugu haynay. Waa loo soo gudbinayaa dhammaan barasaabada iyo dhammaan guddoomiyaarada, maxaanku dhahdayey, dalka tababarkaasi sidii uu socday, sidii uu ku dhammaaday, tala arrimihii laga soo qaaday iyo waxyaalihii soo baxay ee iminka u baahan yahay in la xoojiyo, ayagana waanuu soo gudbinaynaa. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kusoo dhaweynaya wasiir ku-xigeenka, isagoo raggii tababarkan soo fuliyeyna.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.